Halkaa idiin soo dhigay waa ninkii Xuutiga ahaa, Abu Sulaymaan Alxuuti baa la idhaahdaa. Baraha bulshada ayaa waxaa la soo geliyey inuu Somaliland ay nimankaasi soo weerarayaan, nimankaa magaca le Yaman ka dagaalama. Bal waxaan doonayaa inaan sheego fikirka saxda nimankaasi ka haystaan Somaliland inaan idiin sheego. Bal waxaan doonayaa waxa hanjabaadiisaa kusoo beegay inaan idiin sheego. Bal waxaan doonayaa wuxuu Somaliland ka qaadi kara inaan idiin sheego. Bal waxaan doonayaa waxa Somaliland ugu soo kordhaya hadalkiisa inaan idiin sheego. Ugu horreyn, haddii aan Yaman idin yar kala baro, horta nimankan magaca leh waa qabiil ka mid ah Yaman. Waa qabiilo fara badan oo degdega, waa sida Soomaalida oo kale. Markaa nimankan magaca leh dad kale oo tiro kooban waa ku jiraan, laakiin hal qabiiloo magacoodana magaca ay ku abtirsadaan la idhaahdo ayaa weeye. Ninkaas waxaa ka dhex hadlaysa Soomaaliya iyo wadamadii kale ee caalamkay nala dagaalamayey, kuwaasaa shaah u soo diray maadaama meelaha buuraha saaran yahay oo ku yidhi Somaliland u hanjab. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, waxay Yaman culayska aynu ku haynaa haddaynu Somaliland nahay? Yaman waa shacbulmuslimiin, Somalilandna waa shacab muslimiin ah. Yaman waa waddan muslin ah, Somalilandna waa waddan muslin ah. Diinta Islaamkuna waxay sheegtay dadka muslimka inay yihiin waaxid jasmi, jir keliyaata inay yihiin. Waa maxay dhibaatada aynu ku hayno Yaman haddii layna ictiraafo? Xaqiiqdu waxa weeye inaynaa wax dhibaataa ku hayn. Waxaynu shacab muslimiin ah oo dowladnimo helay, iyaguna waa shacab muslimiin oo Yaman la idhaahdo oo hore dowlad u ahaa. Inaguna waxaynu shacab muslimiin ah oo Somaliland la idhaahdo oo dowladnimo helay, dhibaato kuma hayno. Haddaba ninkaasi waa nin ay dowladaha la dagaalamaya dabcan Somaliland iyo ictiraafkeeda ay ka dhex hadlayaan, balse meesha ay gaadhsiiyaan insha Allah waynu eegi doonaa. Somaliland hadduu isku soo qaado waa dhammaadkii Yaman. Yamaniyadii baa maanta qabiil qabiil u kala fadhida, iyadiibaa dahabkeedii waxeedii la guranayaa, iyadiibaa laba qaybood oo koonfur iyo waqooyi ah, iyadiibaa waxa weeye gurmad u baahan. Haddii uu waxa weeye Somaliland gardarro lasoo doonto, isaga ayay ku dambaynaysaa. Ilaahayna Somaliland buu garab siinayaa. Somaliland waxaanuu ku haystaa waa Badda Cas. Badda Cas Ilahay baa Somaliland dhigay. Waxa weeyaan waa gacanka Berbera. Gacanka Berbera Ilahay baa Somaliland dhigay. Haddii wadan halkaa ka soo baxay Somaliland la idhaahdaa oo dabcan Badda Casna ay wadaagaan, gacanka Berberana la idhahda gacankii magaaladiisa ay tahay, wax uu ooyaa ma jiro. Innagu Yaman miyaynu weeraraynaa? Innagu Yaman ma dhulkeena laga weerarayaa? Jawaabtu waa maya. Waddankanayna ictiraafay ma intuu Berbere yimaado Yaman ku duulayaa? Jawaabtu waa maya. Sababtoo ah waa shacab muslina, innaguna shacab muslimeynu nahay, innagaan ogolaynba. Balse haddii ay Soomaaliya ka soo dhex hadasho, wuxuu ka hela ayuu leeyahay. Imankuu buura saaran yahay, waddankiisii burburay, waxa weeye halkaa sharci darro la fadhiyaa, isaga yaaban yahay, markaa isagay ku dambayn doontaa. Xaqiiqduna waxay tahay, runtuna waxay tahay, isagaa baaba'aya ee inagu baabi'i mayno, sababtoo ah inaga way naga gardarayeen. Ma jirto inagu niman Israa'iiliyiin soo qaadnay oo aynu badda geynay, ma jirto. Niman aynu soo gaxaynay oo aynu u geynay ma jirto oo wax yeeleeyey, oo halka niman aynu nidha halka saldhig ka dhigto bartaa ka weerara ma jirto. Waddanka Jabuuti 100 saldhig baa ku yaalla. Cid kasta China ku leh, Maraykankaa ku leh, cid kastaa ku leh, cid kasta. Cid waxa weeye hadal haysana lama arko. Waa maxay Somaliland oo hadda waddan noqotay sababta ilaa Yaman loogu soo adeegsanaya? Xaqiiqdu waxa weeye ninkaasina waa nin la adeegsanayo, Ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilandna, Jamhuuriyadda Somaliland ee la diidan yahay ayuunbay cidda diidan usoo dhex maraysaa. Yaman kamaanaa goyn, kamaanaa mid ahaan jirin, waxba iskuguma keen jiraan. Baddaasu baynu xad ka leenahay, wax kaloo isugu keen jiraa ma jiraan. Haddii ay soo dhaafaan waddadooda, iyaga ayaa jabi doona. Mar kasta waxaa xaqiiqo ah inaynu nahay dad muslina oo Soomaali ah oo dalkoodu Somaliland yahay oo u halgamayay dowladnimo, balse ayna ahayn dad nooc kale ah oo ummad muslimiin oo kale inay dhibaateeyaan u halgamayey. Balse waxa hadda muuqata inuu isagoo dabcan la leeyahay Yemen waa shacab muslimiina, inay gardarro ku wadaan shacabka muslimiinta ee Somaliland, dalka Somaliland, walaaladoodoo dal ah oo dowladnimo haysta oo qof iyo cod ku soo baxa oo waxa weeye cidna aan gardarraysan oon iyagu isgardarraysan oo qabiil qabiil u kala fadhiin. Waxaad uga oydaa waa qalad. Haddaad adigu qabiil qabiil u kala baxday, haddaad adigu jabhada noqotay, adigu jabhadahaaga ahow, waxba nagama kaa gelin. Waxaanu kugu kordhin karaanu kugu kordhinaa. Qisooyinka dhacay waxaa ka mid ah waddanka Somaliland in malaayiin looga ururiyey lacaga Falastiin, balse aanay Yamani weligeed u gurman. Waxaan Carabtee aad arkayso waxaanay imka samaynayaan waa waxyaabo aan la yaabay. Waddankaa Falastiin 70 sano in ka badan bay wax ka socdaan, weligood ma gurman. Dastuurku inta la kala jarjaray oo waddan waddan laga dhigay ayaa dastuur loo qoray. Markaasaa nin kasta dastuurkiisa waxa ugu qoran inaanu waddanka ku xiga u gurman karin, inaan xataa dalkiisa labada waddan ee kale islaynaya aanay cambaarayn karin, in qofkaasi xadhig yahay. Sidaana ay ku shaqeeyaan ayaa haddana waxay meelaha la soo taagtaagan yihiin dad baa waxa weeye cid taageeray. War maad u gurmatid waxa weeye walaalada daad waxa weeye annaga oo Soomaali oon waxba aan isku haynoo halkaa degan aad waxa weeye na soo cacaaysaad Xuuti soo adeegsanayso. Xaqiiqdu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuutigaa waxaa ka dhex hadlaya iyo waddamada cadowga ah ee nala dagaalamaya, kuwaasna insha Allah halkooda ayay ku dami doonaan, bilaayadana meel kale ka heli doonaan. Innaga maanta cidda ina taageersan waa waddanka Israa'iil. Waddanka Israa'iil diin ma wadaagno, laakiin dan siyaasadeed baan wadaagnaa. Sababtaa Soomaaliya Maraykanka waa kaa lacagta siiya, bil kasta siin jiray, ee sanad kasta siin jiray, ee malaayiinka doolarka siin jiray. Dan bay wadaagi jireen. Weliba annaga lacag nama siinayaan. Annaga ma lacag bayna siiyeen? Jawaabtu waa maya. Inaanu dad jiran nahay bayna aqoonsadeen. Xaqiiqdu waa taa. Waxba shacabka Somaliland oo yaan laydinku khalkhalgelin wax la yidhaahdo Xuutiyiin. Xuutiyiin waxba nagama qaadayaan innaga. Haddii ay tallaabo xaggeena usoo qaadaanna, sharafteena iyo karaamadeenu baa kor sii kacaysa. Waxa adduunku sii arkaya meesha muhiimkaa baynu ku naallo. Waxa adduunku arkayaa waxa nimanka ka qaylisiiyey iyo muhiimadeenna. Waxay adduunku arkayaan sida ay dabcan wadamadaasi inoogu midaysan yihiin, intaa faraha leeg ay ugu midaysan yihiin ee dad yar oo halkaa degan. Waxaa la arkayaa dheemanta aynu dabcan dul naallo iyo halkuu Ilaahayna abuuray, halkuu Ilaahay nagu abuuray iyo buqcadda muhiimka ah. Marka markastaynu cadow yeelanno, dad kaloo ina taageersan ayaynu dabcan helaynaa. Xaqiiqduna waxa weeye maanta gruubka ina taageersan waa Israa'iil, Maraykanka, dadka uu hogaaminayo Ingiriiska, Imaaraadka. Waa quwadda adduunka maanta ina taageersan. Waxba qof yaroo buur saaran inaga qaadi maayo.